قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن. قالوا: وإياك يا رسول الله؟ قال: وإياي، إلا أن الله أعاني عليه فأسلم، فلا يأمرني إلا بخير. صحيح مسلم. Naxariis iyo ammaan iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeelay, subanaan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin, axad idinka idinka mid ah ma jiro, ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljin, ilaa waxaa qariinkiisa ah ee wakiil looga dhigay jinka. Markaasay saxaabada wareysteen: qaaluu: wa iyaaka yaa rasuula Allah, rasuul Allow, adiga xataa makula jiraa jinka oo qariin makuu yahay? Qaala: wa iyaaya, haa, anigu waa ila jiraa, laakiin kaygu, rasuulku wuxuu dhahay kaygu, ilaa ana Allaha acaanii calayh, Ilaahay ayaa igula garab galay oo fa aslama, wuu islaamay. Jinka aniga ila jiro Ilaahay baa islaamiyey, waa islaamay. Falaa ya'murunii ilaa bikhayr, imana farayo ilaa wax wanaag mooyaane. Marka walaalayaal, qof walboo adduunkani korkiisa jooga Ilaahay wax buu raacsiiyey, wakiil iyo qariin buu raacsiiyey oo jinni ah. Kaas lagu raacsiiyeyna waxa weeyaan wax walbuu ku farayaa, wax walbuu ku farayaa. Inaad ka adkaato isku day naftaada, habadaada, shaytaanka, habada shaytaanka, afartaas shayba iska ilaali. Naftaada ka bilow oo ka adkaaw, habada ka adkaaw, adduunyada ka adkaaw, shaytaankana ka adkaaw. Intaa haddaad ka adkaato waad badbaadaysaa. Haddaadana ka adkaanin, ayaga ka adkaadaanna, dee waad khasaaraysaa. Marka isku day inaad ka adkaato si aad u guulaysato adduunyo iyo aakhiro. Hadday kaa adkaadaanna waxa weeyaan waad khasaaraysaa oo hoos baad ku dhacaysaa. Aakhirana waxaa laga yaabaa inaad ku mutaysato cadaab iyo naar inaad ku mutaysato. Marka waxa weeyaan Ilaahay ayaan kaga magangalaynaa oo waan dadaalaynaa intii karaankeena ah, oo Ilaahay xaggiisa u dhowaanaynaa, isaga u ordaynaa, isaga ayaan garab ka dhiganaynaa, isaga ayaan wax walba u dhiibanaynaa. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ha ii wakiilani nafteeda ilbiriqsi. Aslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan ii wanaaji. Marka Ilaahay u dhiibo arrimahay oo Ilaahay isku xir oo noqo mid Ilaahay mar walba ku xiran, dheef iyo dheef la'aanba, dhib iyo farxadba, ciriiri iyo waasacba Ilaahay ku xirnow. Gacantaadii koowaadba ha ahaato Ilaahay, baryadaadii koowaad ha ahaato Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax walbaad weydiisanaysidna ha ahaadaan qofkaad weydiisanaysid inuu yahay Allah subxaanahu watacaala. Adoo dadaalaya Ilaahayna isku xir, Ilaahay ha ka tegin baryadiisa. Dadaal, laakiin Ilaahay isku xir. Waan ogahay, waan dareensannahay, culeysyo way jiraan, culaysyo way jiraan. Culeysyadana si kale laguma baxayo ilaa Ilaahay inaad u cararto, isu dhiibtid. Ilaahay isu dhiib, oo isaga keligii ayaa wax badbaadiya, culeyskana qaada. Markaad isaga isku xirto, waad guuleysanaysaa. Soo kac oo Ilaahay bari oo arrimahaaga Ilaahay u dhiibo, isaga u sheego, isaga la kaasho, sida qof kula joogo oo kale Ilaahay la sheekayso, wax walba u sheeg.
Ilaahay wuu ku maqlaa. Marka waxaana laga rabaa inaan Ilaahay ka quusanin. Bini aadam baan nahay, waan khaldamaynaa, waan gaabinaynaa cibaadada. Saas tahay waxaa nalaga rabaa cibaadada markay naga yaraato ama aan gaabino, aan arag inaan gaabinayno, inaan Ilaahay subxaana watacaala usoo laabano, isaga aan u cararno, isaga xaggiisa badbaado taalaa, goolna taalaa. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay: man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Sharaf iyo cizo Ilaahay xaggiisay taalaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay ayaa u sugnaatay cizo oo idil, sharaf oo idil, karaamo iyo cizo. Haddaad doonaysid, Ilaahay isku xir, isaga xaggiisay karaamo yaalaan, guul yaalaan, guul aakhiro iyo guul adduunyaba isaga xaggiisa yaalaan. Laakiin markaan ka tagno oo adduunyo aan raadino, wax walbana adduunyo aan ka raadino, adduunyadu way nalaga tegaysaa. Mar hadday nala tagtana, khasaaro un baan ku sugnaanaynayo oo guul ma helayno. Marka adoona adduunyadana ka tagin, Ilahay isku xir. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, aayad ka mid ah qur-aanka, Ilahay wuxuu ku leeyahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Allahu akbar. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, dalbo oo raadi Ilaahay wuxuu ku siiyey daarta aakhiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya, hana iloobin booskaad ku leedahay adduunyada, qaybtaad ku leedahay adduunyada ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, wanaajisu Ilaahay kuu wanaajiyey. Walaa tabqi alfasaada fi lard, arladana ha ku dalbin fasaad iyo xumaan. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahayna ma jecla mufsidiinta. Aada si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. Kuwa waxaa lagu soo hormarsiyay daarta aakhiro inaad u shaqaysato. Ilaahay wuxuu kaloo kugu daray, ku xasuusiyey, adduunyadaadana ha iloobin, wanaaji si Ilaahay kuu wanaajiyey. Ilaahay fasaad ma jecla arlada korkeeda.